Waxaa la qabtay basaaskii isku dirayay dowladaha Khaliijka iyo Iiraan, jaajuus aad u halis badan. Doraad waxaa qarax weyn ka dhacay warshadda sifaynta shidaalka ee ku taalla bariga dalka Sacuudi Carabiya. Waxay ahayd warshad si joogto ah ugu shaqeysa kana mid ah ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalkaas. Habeenkaasi waxay ahayd habeen shaqo socotay. Shaqaalaha habeenkaas jooga waxay ku mashquulsanaayeen kormeerka iyo isu dheelitirka hawsha. Qof walba oo goobta joogana shaqadiisa ayuu xoogga saarayay. Saacaddu markii ay ahayd 12:47 ee habeenkii, jug xooggan ayaa si lama filaan ah u gilgishay dhismaha shirkadda. Nalalka oo dhan ayaa damay, qaylo, uuro iyo holac ayaa is qabsaday meeshii. Dab xoogganna waa uu ka kacay ilaa ugu dambeyn dabku uu qabsaday gebi ahaanba warshaddii oo qaybo badan oo ka mid ah ayaa gubtay. Kooxda gurmadka ah ee dabdamiska ayaa goobta yimid oo ugu dambeyn intii ay awoodeen, waxaana lagu guuleystay in ilaa iyo waaberigii la bakhtiyo dabka oo si baaxad leh u faafay. Daqiiqado gudahood wararka degdega waxay bilaabeen inay sheegaan in Iiraan gantaal ku dhufatay warshadda sifaysa shidaalka ee ay leedahay Aramco. Gobolka oo markii hore ku jiray xiisad dagaal ayaa si degdeg ah arrinkii u sii qasay. Dad badan waxay u qaateen in Iiraan markaan ay weerar ku tahay ilaha dhaqaalaha ee Sacuudiga, maadaama awal ay duqeynaysay saldhigyada militari ee Mareykanka ee ku leeyahay Khaliijka. Isla markiiba waxaa la weeraray eelaboor ku yaala Imaaraadka Carabta, dekad ku taalla Baxrayn ayaa qarax ka dhacay, mid Qatar ku taalla iyo sidoo kale Kuwaitna qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay. Maadaama Iiraan ay gantaalo ku garaacaysay saldhigyo militari oo ku yaala dalalka Khaliijka oo Mareykanku leeyahay, hadallo kulul ayaa Iiraan hawada loo mariyay. Imaaraadka iyo Sacuudiga durba ayay xiriirka u jareen, waxayna sheegeen inay isdifaaci doonaan. Waxaana muuqatay in jawigu uu u jihaysan yahay jawaab degdeg ah iyo dagaal toos ah. Saacado kadib, dowladda Iiraan oo u muuqatay inay dib isugu laabatay ayaa soo saartay warar ay ku sheegtay inaysan weerarin xarunta sifaynta shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Waxay sidoo kale sheegtay weerarada kale ay sheeganayaan dalalka kale ee Khaliijka sida Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Qatar inaysan xitaa aaminsanayn inay dhab yihiin, laakiin Sacuudiga ayay si toos ah ugu sheegtay in wax gantaal ah haba yaraatee aysan ku dhufan xarunta lagu sifeeyo shidaalka ee ay leedahay shirkadda weyn ee caanka ah ee Aramco. Markiiba waxaa la diray baarayaal iyo kormeer si loo soo arko gudaha xarunta. Khubarada farsamada ee gaara goobta waxay arkeen wax aan la jaanqaadi karin gantaal cirka ka yimid iyo wax ka duwan wixii ay aaminsanaayeen ee ahaa in dabadda laga soo weeraray. Biraha ku wareegsanaa goobta qaraxu ka dhacay ma muujinayn raad cad oo muujinaya wax hawada sare ka yimid. Qaabka biraha ay u kala firdheen iyo jihada cadaadiska ayaa muujinaysa in qaraxu uu ka yimid gudaha warshadda, meel si gaar ah loo doortay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu dhashay shakiga dhabta ah. Goobta ayaa la xiray, baaritaan hoose ayaa bilowday si loo ogaado cidda samayn karta waxaan oo cadaawad ahna u qabta Sacuudiga, sidoo kalena doonaysa inay ka faa'iidaysato colaadan iyadoo xiraysa ilaha dhaqaalaha ee Sacuudiga. Koox gaar ah ayaa loo xil saaray dib u eegista dhammaan kaamiradaha warshadda iyo waddooyinka ku xeeran. Saacado badan oo kaamiradaha la daawanayay kadib, hal muuqaal ayaa shaki dhaliyay, waxaana la arkayay shaqaale wata boorso madow oo aan ahayn mid shaqaale ama ku habboon qalabka shaqadiisa. Ninkaasi wuxuu ahaa Sayful Islaam, shaqaale qandaraasle ah oo ka shaqayn jiray qaybta dayactirka dhuumaha. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu u dhashay dalka Bangladesh oo ku yaala qaaradda Aasiya. Muuqaal kale ayaa la helay isagoo u dhaqaaqaya meel u dhow haamaha shidaalka, kadibna si degdeg ah uga soo baxaya warshadda 2 saac ka hor qaraxa. Markii la tiriyay shaqaalaha, waxaa la arkay inuu joogo oo uu subaxii yimid ilaa maalintii oo dhanna joogay xilligii daminta dabka. Kadib baaritaanku waxa uu u gudbay bannaanka warshadda. Kaamirado waddada ku taalla ayaa qabtay isaga oo tagsi raacaya oo darawalkii tagsiga ayaa la helay, waxa uuna sheegay inuu ku dejiyo gurigiisa. Tagsiilaha waxaa la rabay in isagu uu wax ka og yahay iyo in kale in la baaro, laakiin waxba laguma helin, maadaama eedeysanuhu uusan raacin gaarigii shaqaaluhu ku imaan jireen oo ahaa gaari bas ah markuu imaanayay iyo markii uu baxayana uu isticmaalay tagsi khaas ah uu ninkanu leeyahay. Sayful Islaam wuxuu deganaa xaafad ay degan yihiin shaqaalaha qandaraaslayaasha ah ee u dhashay Bangladesh, Bakistaan iyo Indiya, wuxuuna qol la deganaa laba nin oo Eeshiyaan ah. Markii shakigu batay, waxaa la baaray simikaarkiisa iyo taleefanadiisa wicitaanada ku soo dhaca iyadoo loo marayo shirkadda isgaarsiinta, waxaana la ogaaday wax xiriir shaki ah inuusan cidna la yeelan, wax lacag ahna aan loo soo dirin. Markaas ayaa si toos ah loo abbaaray gurigiisa. Markii lagu weeraray guriga xilli galab ah isla maalintii, waxaa boorsadiisa laga helay xoogaa lacag ah oo dollar ah. Waa la soo qabtay, waxaana la geeyay qaybta dambi baarista si loo xaqiijiyo tuhunka. Markii hore waa uu dafiray wax kasta, waxa uuna sheegay inuusan waxba ka ogeyn, laakiin markii loo soo bandhigay muuqaalada iyo caddeymihii, ugu dambeyn waa uu qirtay in lacag la siiyay si walxo qarxa uu u dhex dhigo warshadda. Lacagtaasi waxay ahayd, ayuu yidhi, $500 oo caddaan ah. Wuxuu sheegay in nin uu kula kulmay meel maqaaxi ah oo ku taalla magaalada uu u soo bandhigay dalabkaasi. Intaas kadibna waxa uu sheegay in boorso kale ay taallo qayb ka mid ah guriga uu deganaa qaybtiisa restoorka. Wuxuu sheegay in ninka magaciisa la yidhaahdo Cusmaan oo ay maalmo yar is yaqaaneen, maalmo aad u kooban weliba. Wuxuu kaloo sheegay Cusmaan inuu ahaa nin Carab ah oo uusan aqoonin dalka uu ka soo jeedo. Markii la tegay maqaaxida oo la baaray kaamiradaha maqaaxida, waxaa la arkay nin si deggan ula fadhiya Sayful Islaam. Wadahadalkooduna wuxuu u ekaa mid saaxiibtinimo ah, balse muddo dheer qaatay. Ninkaasi ma ahayn qof si fudud loo aqoonsan karo. Wuxuu deganaa hotel yar oo ku yaalla meel u dhow xeebta. Qolkii uu deganaa wuxuu ahaa mid si taxaddar leh loo doortay, mana isticmaalin kaar bangi si looga raadiyo xogo dhaqaale. Baaritaan degdeg ah iyo kala carar ayay bilaabeen dowladda Sacuudiga si ninkan cidda uu yahay loo ogaado, waxayna xaqiiqsadeen ninkan inuusan ahayn nin sahlan oo ciyaar ciyaar lagu heli karo. Waqtiga ay haystaan waa uu kooban yahay, maadaama xaalad dagaal lagu jiro. Haddii qofkaasi aan la soo qabanna, dowladda ka dambeysa aan la ogaan doonin, Sacuudigana gacan ayuu ku jiraa, waana u dhammaatay ayaa la is yidhi. Ogow, waxa baaritaankan iyo kala cararkan uu socdaa kama badna 24 saac, markii baaritaanka la bilaabay iyo markii la soo qabtay Sayful Islaam iyo xitaa marka ninkan la aqoonsaday. Dowladda Sacuudiga iyagoo aamusan ayay dadaalkii ugu badnaa geliyeen, iyagoo isu muujinaya inay u fahmeen in gantaalkii Sacuudiga ku dhacay laga soo riday dalka Iiraan, si aan loo shakin oo cidda falka geysatay aysan u baxsan. Markii hoteelka la baaray, waxaa laga helay simikaarar kala duwan, warqado la jarjaray iyo qalab elektaroonig ah oo lagu qori karo fariimaha. Magaca uu hoteelku ugu qornaa ma ahayn kan dhabta ah. Baaritaan qoto dheer kadib, waxaa la ogaaday in ninkaasi uu yahay Cali Majdi. Markii xogtiisa la geliyay nidaamka aqoonsiga wejiga, waxaa la helay sawir muujinaya isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha, isagoo isku dayaya inuu ka baxo dalka. Dowladda Sacuudiga, laamaha baarista iyo sirdoonka waxaa ka soo fuqday neef weyn, waxaana muddo saacadaha ay xireen eerboodka, iyagoo shacabka u sheegay in laga cabsanayo gantaallo ay Iiraan soo ridayso, si ay u qabtaan haddii uu jiro cid kale oo ninkan shaqada la waday. Waxaa lagu qabtay ninkii eerboodka ka hor inta uusan raacin diyaaradda, isagoo safar u ahaa dalka Imaaraadka oo uu Urdun uga sii gudbi rabay. Baaritaan dheer kadib, markii hore waa uu inkiray, waxa uuna sheegay inuu yahay ganacsade socdaal ku yimid. Laakiin markii la tusay muuqaaladii kulamadiisa, caddeymihii laga helay qolka hoteelka iyo fariimo qarsoon oo laga helay qalabkiisa, waa uu qirtay wax walba. Wuxuu qirtay inuu fulinayay qorshe si xeel dheer loo diyaariyey. Wuxuu sheegay in qaraxa loo qorsheynayay inuu u ekaado weerar ka yimid bannaanka ama gantaal ay Iiraan soo riday, si loo abuuro jahawareer degdeg ah, in jawaab militari la bixiyo oo colaad la huriyo ka hor inta aan xaqiiqada la ogaan. Ujeeddadu waxay ahayd in xiisadda gobolka loo rogo dagaal toos ah oo dhex mara Iiraan iyo dalalka Khaliijka. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cali Majdi. Waxa uu ka dhashay qoys asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, balse ku noolaa Urdun oo haysta dhalashada Urdun. Aabbihii wuxuu ahaa macallin, hooyadiina kalkaaliso caafimaad ayay ahayd. Wuxuu ahaa arday aad u firfircoon oo xiiseeya cilmiga kombiyuutarka iyo amniga xogta. Jaamacadda dhexdeeda waxa uu ka caan baxay xirfadiisa ku saabsan nidaamyada sirta ah iyo isgaarsiinta qarsoon. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu turjumo qiraalkiisa iyo muuqaal laga duubay intii ay baaristu socotay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka dhashay qoys asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, balse ku noolaa Urdun. Aabbahay wuxuu ahaa macallin, hooyadayna kalkaaliso caafimaad. Waxaan ka dhashay qoys dabaqadda hoose ah. Tan iyo yaraantayda waxaan xiiseyn jiray sida nidaamyada kombiyuutarka u shaqeeyaan. Waxaan jeclaa inaan kala furfuro qalabka elektarooniga ah, inaan ogaado waxa ku jira iyo sida loo xakameeyo. Markii aan jaamacadda galay, waxaan bartay cilmiga kombiyuutarka iyo amniga xogta. Waxaan noqday arday si gaar ah uga takhasusay nidaamka sirta ah iyo qarinada fariimaha. Waxaan sameeyay mashaariic Muujinaya sida xogta loo qarin karo si aysan cid kale u arkin. Halkaas ayaan aaminsanahay inay iga soo raaceen qolyaha aan hadda u shaqaynayay ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sanadkii u dambeeyay ee jaamacadda, nin ayaa iigu yimid bandhig aan sameynayay, kadibna isugu kay sheegay la taliye amni oo u shaqeeya shirkad gaar loo leeyahay. Wuxuu i weydiiyey su'aalo ku saabsan sida aan u fikiro, sida aan u wajahayo dhibaatooyinka iyo haddii aan xiiseynayo shaqooyin ka baxsan waddankayga. Markii hore waxaan u arkayay fursad shaqo, laakiin qalin-jabintayda kadib waxaa la ii diray safar tababar. Markii aan halkaasi tagay, waxaan fahmay in arrintu ay ka weyn tahay shirkad ganacsi. Waxaa la ii geeyey meel tababar qarsoodi ah oo ay joogaan rag xirfadlayaal ah, mid la oran jiray Yoram, midka kalena waxaa la dhihi jiray Daniel Heral. Magacyadooda ma hubo inay dhab ahaayeen. Waxay i bareen sida loo dhiso nolol labaad, sida loo sameeyo dukumentiyo been abuur ah, sida loo beddelo lahjadda, dabeecadda iyo xitaa taariikh nololeedka qofka. Waxay i bareen sida loo qiimeeyo qof nugul, sida loo ogaado qofka inuu u baahan yahay lacag, iyo sida loogu qanciyo inuu qabto hawl uusan markii hore diidi lahaa. Waxay ii sheegeen in dagaalada casriga ah aysan ku koobnayn gantaallo. Waxay ku salaysan yihiin, ayay dhaheen, maskax iyo jahawareerka. Hal dhacdo oo si sax ah loo qorsheeyey ayaa abuuri karta silsilad falcelin ah oo ka weyn rasaas kasta, ayay ugu dhaheen. Tababar iyo howlo badan aan soo qabtay kadib, haddii aan soo koobo sheekada, anigu inta badan waxaan ka shaqayn jiray dalalka Khaliijka, marna Lubnaan ayaan ka shaqayn jiray intayda badan. Hadda 2 toddobaad ayaan jooga Sacuudiga. Anigoo Bayruut joogo ayaa la igu amray inaan tago Riyaad, kadibna tuuladan ayaa la ii soo wareejiyey. Waxaana qorshahan la diyaarinayay inta aysan bilaaban isku dhaca Iiraan iyo Maraykanka. Dhab ahaan, anigu muddo 6 sano ah ayaan u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Ma jirin maalin aan farxad kula shaqaynayay, laakiin markii hore khiyaano ayaan ku galay, meel aan uga laabtana ma jirin. Haddii aan u soo laabto, markii hawshan la ii dhiibay, waxaa la ii sheegay in ujeeddadu tahay in la abuuro dhacdo u eg weerar dibadeed si loogu qaato in Iiraan ay soo qaaday weerarka, in warbaahintu ku degdegto sheekada ka hor inta aan khubaradu xaqiiqada ogaan, in jawaab degdeg ah la bixiyo iyadoo lagu saleynayo dareen iyo caro. Waxaan doortay qof aan ogaa inuu yahay qof nugul. Sayful Islaam wuxuu ahaa shaqaale qandaraasle ah, qoys dhaqaale ahaan liitana ku tiirsan yahay. Waxaan kula kulmay maqaaxi. Waxaan u sheegay in hawshu aysan sababi doonin dhimasho. Waxaan siiyey $500 oo caddaan ah. Waxaan ku qanciyey inay tahay hawl fudud. Markuu qaraxu dhacay, waxaan daawaday wararka. Waxaan arkayay sida sheekadu u faafayso. Daqiiqadihii hore wax walba waxay u muuqdeen inay u socdaan sidii la qorsheeyey, laakiin waxaan hilmaamaa hal arrin oo ah farsamada. Khubarada goobta ayaa ogaaday in qaraxu gudaha uu ka yimid, qaabka biraha ay u kala firdheen ma waafaqsanayn weerar cirka ka yimid. Halkaas ayay sheekadu ka burburtay, mana ku fikirin in sidaasi ay wax u dhici doonaan. Waa la isoo wacay, waxaana la igu amray inaan si dhaqsi ah uga baxo Riyaad oo aan u duulo Dubai, kadibna uga sii gudbo Urdun, markaasna nala soo xiriir, ayay i dhaheen. Markaas ayaan dareemay in xaalku uu culus yahay oo la igu daba jiro. Markii aan isku dayay inaan baxo, nidaamka aqoonsiga wejiga ayaa i qabtay, kadibna waxaa la ii sheegay inaan xiranahay. Waxaa la ii geeyey qol wareysi oo yar oo airportka ku yaalla. Markiiba waxaan ogaaday in silsiladdii qorshaha la kala furfuray. Ani ahaan waxaan bartay sida loo qariyo raadadka, waxaan bartay sida loo adeegsado dadka, laakiin ma aanan baran sida runta looga baxsado markii farsamada iyo xaqiiqadu ay kulmaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Islaamka ah ee Sacuudiga inay i cafiyaan. Waxaan ahay aabe, waxaan rabaa in la ii fiiriyo gabadhayda yar oo la i daayo, anna aan toobad keeno. Runtii waa ogahay inaan galay qalad weyn, laakiin ha la i saamaxo. Wareysigiisu waa uu dheeraa. Ninkan la yidhaahdo Cali Majdi waxa uu ahaa nin basaas ah oo isku dirayay dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Iiraan. Waxa uu ku xiray qaraxyo, sida aan idiin sheegay, xaruntii sifaynta shidaalka oo ah meel muhiim u ah dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba gacanta ayuu ku jiraa isaga iyo ninkii kale ee u dhashay dalka Bangaladesh. Waxaa la geenayaa maxkamad. Shakino kuma jiro, dadka falaqeeyayaasha waxay sheegayaan waddo kasta ay maraan raggan in laga takhalusi doono, weliba qudha loo xiri doono. Sacuudi Carabiya qofkii waxda oo tuuga ah, qofkii daraagis soo geliya, qofkii basaaska ah iyo waxyaabahaasoo dhan kow ayay uga siiyaan. Ninkan qorshihiisu wuxuu ahaa inuu abuuro xasarad ah in dowladda Iiraan aysan u socon Maraykanka, balse ay rabto ilaha dhaqaalaha Sacuudi Carabiya inay burburiso. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Qatar waxaa la yidhi qof noocaasa ayaa lagu qabtay. Sidoo kale Iiraanna shakhsiyaad badan ayaa lagu qabtay, weliba raggii ka dambeeyey dilkii Khumeyni, Allaha u naxariistee. Haddaba sheekooyin badan ayaad muuqaaladeena dambe ku daawan doontaan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dhexdooda. Waa ku mahadsantahay share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.